Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. United oo markaan doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan Victor Osimhen, xilli Arsenal ee u dhaqaaqeen soo qaadashada Kimmich oo Bayer ah, Liverpool oo Real ka doonaysa Brahim Diaz, xilli Bayern Munchen iyo kooxda kale Barcelona isku hayaan Marcus Rashford, Bayern Munchen oo iyadoo haatan aad u xiiseynaysa Son Heung-min, Manchester City oo goolhaye ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Porto, Chelsea oo laacib ka doonaysa Dortmund, xilli Tottenhamna ay doonayaan Nico Paz inay soo xerogeliyaan, walow Madrid ay dagaal kala kulmayaan. Haddii aa muuqaalka aysan noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Intaanu ku bilaabana muuqaalka, waxaa idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak, meel walba aad joogtaan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Allah naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishaan iyo kheyraadkeeda. Haddii aynu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan u dhaqaaqaysa soo qaadashada Kimmich oo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen markaan ka baxaya, oo sheekadooda qir iyo qir ay kala taagan tahay. Nimanka la yidhahdo Arsenal markaan waxay diyaar u yihiin in sheekada Kimmich ay soo gabagabeeyaan si walba ay noqoto. Summerkana waxay rabaan laacibkan inay keenaan qalcadda Emirates Stadium. Marka kooxda kubadda cagta Bayern Munchen iyaduna waxay ka shaqaynaysaa in laacibka lagu magacaabo Kimmich ay ku sii hayaan garoonka caanka Allianz Arena, mushaarka u kordhiyaan, qandaraas waqti dheerana ka seexdaan ayay doonayaan. Laakiinse Kimmich iyo Bayern Munchen ayaa isku fahmila sheekada qandaraas kordhinta. Sidaa daraaddeed kooxa badan oo Kimmich ah haatan doonaya waxay rabaan sheekada inay saan ahaato, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Macallin Mikel Arteta ayaana haatan qayb kasoo noqonaya bacsiga loogu jiro Kimmich, oo markan wuxuu doonayaaba inuu soo xerogeliyo. Wargeyska Jarmalka kasoo baxay lagu magacaabay Sky Germany ayaa haatan wuxuu leeyahay Arsenal waxay dardar gelinayaan helitaanka Kimmich, iyagoo ka shaqeynaya siday ninkan kusoo xerogeli lahaayeen, wadooyin badanna ayay u marayaan. Marka Arsenal haatan Kimmich ayay aad iyo aad u doonayaan. Waan arki doonaa sheekooyinka Kimmich iyo Arsenal wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wiilka u ciyaara Brahim Diaz markaan waxaa u gacan taagaysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaa markaan Brahim Diaz u gacan taagaysa oo waxay rabaan in qalcadda Santiago Bernabeu ay kasoo qaadaan ninkan, iyagoo doonaya inay keenaan garoonka kale lagu magacaabo Anfield Road ee ku ciyaarta Liverpool. Haatan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka shaqaynaysa helitaanka Brahim Diaz oo horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waqtina kusoo qaatay horyaalka Premier League, kadibna Serie A-da aadayo AC Milan waqti kale ku qaatay, haatana Madrid ku sugan. Iyagu waxay rabaan Maxamed Saalax inay bedel uga dhigaan oo ninkan haatan la keeno Anfield. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool haatan sheekada ayay ka shaqaynayaan, maadaama ninka lagu magacaabo Mohamed Salah oo weli qandaraaska u saxiixan Liverpool. Sidaa daraaddeed xidigo badan ayaa lala xiriirinaya. Wargeysyada haatan kasoo baxaya England waxay sheegaan in Liverpool ay diyaar u tahay in Madrid ay kala gorgortanto sheekada Brahim Diaz. Markaana macalinkooda Slot ayaa la dhacsan qaab ciyaareedka xidiga lagu magacaabo Brahim Diaz. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa markaana waxay rabaan Son Heung-min inay kasoo qaadaan garoonka Tottenham ee ku ciyaarta ee Tottenham Stadium, iyaga oo raba inay Allianz Arena geeyaan. Weliba waxay rabaan laacibkii hore ee Tottenham, ninka lagu magacaabo Super Harry Kane, inay la mataaneeyaan, oo labadooda waqti waxay kusoo qaateen qalcadda White Hart Lane ama Tottenham Stadium oo haatan loo yaqaano garoonka Spurska ay ku ciyaarto. Waxay rabaan markan Allianz Arena labada wiil ee kala ah Captain Harry Kane iyo wiilka kale lagu magacaabo Son Heung-min. Markaan Bayern Munchen waxay doonayaan labadoodaba in qalcadda Allianz Arena ay ku mataaneeyaan, mar labaadna ay noqdaan laba wiil oo hal maaliyo difaaca kadib Spurska. Haatan Bayern Munchen iyagu diyaar ay u yihiin 30 jirkan inay kasoo qaadaan dhanka iyo Spurska. Marka laacibkana qandaraaskiisa waa gabagabo, heshiis cusub weli Spurska uma saxiixan, laakiinse kooxda kubadda cagta Spurska ayaa haatan ka shaqaynaysa ninkan inay qandaraaska u kordhiyaan. Son Heung-minna Barcelona ruuxeeda way doonayaan. Hansi Flick ayaa doonaya ninkan in garoonka caanka ee Camp Nou u keensado. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ninkan ayaa haatan aad iyo aad u xiiseynayaan. Dhinaca kaleeto, sheekada Manchester United iyo suuqeeda, suuqa Manchester United warar badan ayaa ka jira oo akhbaaraadyo badan ayaa haatan kasoo kordhaya. Kooxda Shayaadiin Xumra ayaa aad iyo aad markaan ugu dagaalamaysa ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo kooxa badan ay doonayaan. Weliba waxay rabaan laacibiinta kale ah Garnacho.
ama Hojlund midkood in Napoli ay u gacan geliyaan siday ninkan ku heli lahaayeen ay ka shaqeeyaan. United-ka ayaa haatan waxay doonayaan weeraryahankan cajiibka inay keenaan garoonka caanka ah ee Old Trafford, xilli kooxa badan oo qaaradda Yurub ka dhisan, weliba Premier League ay ugu horeeyaan kooxaha Chelsea iyo Arsenal, ee iyaguna dagaalka ay qayb ka yihiin, ninkanna ay u baratumanayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Juventus iyo Paris Saint-Germain iyaguna ninka lagu magacaabo Victor Osimhen aad iyo aad ay u xiiseynayaan. Marka United kooxo badan ayaa markaan rabaan inay ka dhex qaadaan laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen oo ah laacib goolmagafa cajiiba. Waa nin aan hal mar shabaqada aan berdaleynin haddii uu fursad ku helo. Marka macalinka lagu magacaabo Amorim ayaa taaganba Hojlund ama Garnacho midbal halkaa lagu wareejiyo, ninkan waa in liisoo gacan geliya. Sidaa daraaddeed haatan waraysi uu bixinayay wuxuu sheegay ninka lagu magacaabo Amorim in Manchester United xidigo badan laga iibinayo, muhiimna tahay in kooxda isku shaandheyn lagu sameeyo, ciyaartoy badan oo haatan kooxda United ka tirsanna daaqada laga saaro oo ay masti taaba inay daaqada ka baxaan. Marka United-ka akhbaaraadka ayaa ka cusub, dagaal adag ayayna ugu jiraan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Sidoo kaleeto arrimaha haatan United la xiriira qayb waxaa ka noqonaya dagaalka lagu doonayo ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo haatan amaah ku jooga kooxda Aston Villa. Bayern Munchen iyo Barcelona ayaa ah laba kooxood oo si saa'ida iskugu haya ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo haatan kooxda kubadda cagta Aston Villa ku sugan. Unai Emery Aston Villa hogaamiyan wuxuu doonayaa wiilkan inuu si rasmiya ula wareego oo heshiiska amaahda loo bedelo heshiis joogtaa in loo bedelo ayuu doonaya Unai Emery, maadaama laacibkan lagu magacaabo Rashford oo qaab ciyaareed fiican haatan ku haysto garoonka Villa Park ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markan u dhaqaaqaysa goolhayaha xulka Portugal iyo kooxda Porto ninka lagu magacaabo Diego Costa, iyagoo doonaya inay bedel uga dhigaan goolhayaha reer Brazil Eder Moraes, kaas oo ayaamahan qaladaadkiisu ay aad u bateen, maadaama kooxda kubadda cagta City iyadoo ruuxeedaba iska daalanta xil ciyaareedkan oo bandhig aad u liitan ay ku jiraan, goolayihiina isaguna sidoo kaleeto bandhigiisa waa liitaayo, eedda waa la saaraya, qayb ayuu ka noqonaya. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta City ayaa haatan doonaysa ninka lagu magacaabo Diego Costa oo kooxda kubadda cagta ee FC Porto shabaqa u ilaaliya. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan u dhaqaaqaysa wiilkii ay suuqii haatan ay kusoo fashilmeen, waa ninka lagu magacaabo Adami. Adami haatan ayay dooneen, suuqii haatan way kusoo fashilmeen. Chelsea markaan dib ayay ugu noqonayaan summerka markii la gaaro sheekadiisa, oo waxay rabaan ninkan inay soo xirogeliyaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea macalinka hogaamiya Enzo Maresca kursigiisa qaybqeyb ayuu ku jiraa. Wuxuu doonayaa inuu isbadbaadiyo, kooxda champion kusoo saaro, kadibna xidigo badan oo dalbado si xidigaas loogu keeno. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Adami inay soo xirogeliyaan. Marka waa arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kale Tottenham ama Spurska markaan dagaal adag ayay Madrid la geliyaan, iyagoo doonaya ninka lagu magacaabo Nico Paz. Nico Paz kooxda kubadda cagta ee Como ayuu haatan ka tirsan yahay, laakiinse Real Madrid iyo kooxo badan ayaa doonaya oo Arsenal ay qayb ka tahay. Tottenham sheekada way kusoo biireen. Real Madrid waxay doonayaan wiilkan inay dib u iibsadaan, heshiiska Como uu ku joogana qayb ayuu ka yaaba in dib Real Madrid u iibsan karto. Marka Spurska iyagoo haatan waxay doonayaan ninkan inay soo xirogeliyaan. Marka akhbaaraadkii ugu dambeeyey suuqana intaa waayo. Haddii aa muuqaalka hesho, like kanalka subscribe nasar gudba.